Eebbow ma dheelmado intii dhagax la tuuraaye, Eebbow dhurwaa sidii haddaan dhibi lahaa ruuxa, Eebbow dhir baan mari lahaa dhacama oodeede. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta oo aan uga hadli doono gabyaagii caanka ahaa ee Qamaan Bulxan Yuusuf markii lagu xiray magaalada Harar, iyo gabay tiiraanyo badani ka muuqato oo uu Alle kaga baryey in uu xabsiga ka sii daayo. Fadlan subscribe-ta iyo like-ta nagu taageera. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Markay taariikhdu ahayd sannadkii 1913kii ayaa waxaa geeriyooday boqorkii Itoobiya ee Minilik kii labaad la oran jiray. Dabadeed waxaa boqor loo doortay wiil ay gabadhiisu dhashay oo la oran jiray Lij Iyaasu oo Muslim ahaa. Lij Iyaasu wuxuu noqday boqorkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee ay Itoobiya yeelato. Markii uu xilka la wareegayba wuxuu xiriir la samaystay Muslimkii ku dhaqnaa Geeska Afrika iyo kan caalamka sida dowladdii Cusmaaniyiinta. Dadkii Muslimka ahaa ee ay xiriirka wanaagsan yeesheen waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Soomaalidii galbeedka degganayd. Wufuud badan ayaa ku soo qulqulay boqorkii Muslimka ahaa ee dhowaan la doortay, iyaga oo u tahniyadaynaya, doonayana in ay xiriir wanaagsan la samaystaan. Wafdigii Soomaalida ahaa ee Soomaali galbeed ka tegay waxaa la socday oo ka mid ahaa gabyaagii murtida badnaa ee la odhan jiray Qamaan Bulxan Yuusuf. Tallaabooyinkii uu qaaday Lij Iyaasu waxay ka caraysiiyeen madaxdii kiniisadaha ee Itoobiya, waxayna maleegeen shirqool iyaga oo gacan ka helaya xoogaggii reer Yurub ee Ingiriis iyo Faransiiska. Markay taariikhdu ahayd sannadkii 1916kii, Lij Iyaasu oo ku sugan magaalada Harar iyo wafuud badan oo ka kala timid caalamka Islaamka ayaa waxaa lagu waabariistay magaalada oo ciidan ku hareeraysan yahay. Waxaana bilowday dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamadii boqorka iyo kuwii inqilaabka waday ee madaxdii kiniisaduhu soo abaabuleen. Ugu dambayn waa la jebiyey, waana laga adkaaday ciidankii boqorka. Wixii dad ahaa ee magaalada ku sugnaana wax la dilay, wax cararay iyo wax xabsiyada lagu guray ayay noqdeen. Dadkii xabsiga la dhigay maalintaa waxaa ka mid ahaa Qamaan Bulxan. Qamaan Bulxan wuxuu xabsiga kala kulmay silic iyo saxariir nooc walba leh, cunto la'aan, biyo yaraan, nadaafad darro, silsilad weyn oo lugaha iyo gacmaha looga jebiyey iyo jirdil joogto ah. Dabadeed markuu Qamaan u adkaysan waayey silicii iyo saxariirtii ayuu Eebbe weyne gabay ku baryey, isaga oo si dhumuc leh Eebbe ugu soo bandhigaya dhibaatada meesha ku haysata, weydiisanayana in uu meesha nabadqab uga saaro ama uu nafta siliceeda dhaafiyo oo uu dhanka aakhiro u galbado. Wuxuuna yidhi Allaha u naxariistee Qamaan Bulxan: Eebbow dhistiyo ways hayaan dhagaxda waaweyne, Eebbow in dhuub la'eg cirkay nagaga dhaarteene, Eebbow dhulkay naga qarsheen dhererka loo yaale. Dhudhummadiyo Eebbow nin xidhan dhaadadkaan ahaye, Eebbow bir laysdhaafshay bay dhab igu siiyeene, Eebbow kolkay dhababi waan dhogor xumaadaaye, Eebbow amxaar dhiribsan baan dhab ula seexdaaye, dhiiggayga Eebbow ka jecel dhadiya hoobaane, oo dhalasho laysugu naxaa nama dhex taalgaale. Eebbow dhaqaaq ma leh ninkii lagu dhidbaadaare, Eebbow dhallaan sidii gal baan dhadandhateeyaaye, Eebbow ma dheelmado intii dhagax la tuuraaye, Eebbow dhurwaa sidii haddaan dhibi lahaa ruuxa, Eebbow dhir baan mari lahaa dhacamo oodeede, haddaad dharagto Eebbow baryaad dhaxal ka haysaaye, Eebbow dhadhamo fool xun waa lagu dhukaamaaye, Eebbow waxaan dhuunyannaa laba dharbaanoode, Eebbow ma soo kala dhacaan labada dhoomoode, dhan u noo rid aakhiro jannaan dhagagsanaynaaye. Qamaan Bulxan iyo dadkii la socday Ilaahay waa ka samata bixiyey dhibtii iyo rafaadkii qallafsanaa ee xabsiga.